Qaybtan qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda, falanqaynta xooggan iyo wararka dhacalaha dhinaca dunaasiyadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu madaxweynihiisu uu sheegay in ay si daran uga jawaabayaan, jawaab celin ka bixinayaan, kadib markii ururka wadaniga dhinaca wadaniyada u janjeeraha ay ku soo rogeen cunaqabatayn dowladda dalkaasi Faransiiska ee labada dal isku cakiran yihiin. Waxaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in ay dowladani ay mar kale go'aansatay inay manifestooyin u samaysato iyo go'aamo qariban, kuwo ay xayiraadeed iyo kuwo kale, dhammaantoodna ka dhan noqon kara muwaadiniinta dalka Turkiga. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay iyaguna dhabarka ka jabi doonaan dowladda dalkaasi Faransiiska oo xaaladahoodu soo dirsanaya. Dowladda dalkaasi waxa ay u muuqataa in ay taageerayso xubnaha argagixisada CPKK iyo kuwo kale, islamarkaana ay diideyso ururada kale iyo kuwa kale ayaa layidhi ee dalka wadaniyiinta. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Turkiga kama labalabeynayso inay ka argudato ayaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladda dalkaasi Turkigu. Turkigu waxay sheegtay inay sidoo kale ay qudareynayso in dowladda Faransiisku ay barato habka Turkiga loola hadlo maalmaha soo socda. Halkan dagala socdan gobol wararka wacala dhinaca dunaasiyadda baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu ansixiyey markii ugu horeysay axdiga loo yaqaano haybta ee dalka Soomaaliya, the National Identity ID Authority Bill. Qorshaha loo yaqaano oo ah markaasi qorshaha sumad sameynta dadka Soomaaliyeed ayaa noqon doona kii ugu ballaadha abid ee dowladdu ay ansixiso, tan oo la sheegay in looga gol leeyahay in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo aqoonsi ama teesare oo lagu garto iyo in sidoo kale ay uga faa'iideystaan baa layidhi waxyaalaha xuquuqda ah ee kaga maqan dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in xadigan hadeerta loo gudbiyey aqalka senatka, aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Haddii uu aqalku ansixiyana uu loo gudbi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor intaan lagu soo celin aqalka hoose. Waxaana la sheegay in tan noqon doonto mid ballaaran. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa waxa uu sheegay in 143 xildhibaan oo joogay Villa Hargeysa ay dhammaantood qalinka ku dhufteen arrinta, taasoo ku tilmaamay iyadoo diilo tahay. Halkan nagala socotaan daawada wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda daawashana qiimaha leh dunida oo dhan ee haatan qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda falanqaynta. Daawada qaybtan waa qaybtii labaad Jimcaha hagaagsan, qaybta falanqaynta. Marka aynu fiirino marka dadka Maraykanku maxay xaggee u socdaan, maxayse dunidu sheegaysaa? Dunidu dhan waxay sheegayaan in dalka Maraykanku ay saameyn ku yeelatay oo dadkiisa ay saameyn ku yeelatay arrinta cunsurka. Dadka Maraykanku waxa ay ka mid yihiin dadyowga caddaanka ah ee hadeerta aaminsan in la soo celiyo awooddii dadka caddaanka ah. Haddii dadka caddaanka awooddiisii haddii la soo celiyo, macno badan ayaa lagu fasiri karaa. Ma waxaa laleeyahay gumaysiga ay adduunka gumaysan jireen ha soo celiyeen? Ma waxaa laleeyahay ayagu kaliya ha isku tashadeen? Ma waxaa laleeyahay yani waxyaalo kale? Tusaale ahaan dadka caddaanka ah ee Maraykanka ee ku dhaqan waxay aaminsan yihiin in shaqooyinka yaraanaya ee dalka Maraykanka ay sabab u yihiin qaxoontiga waddanka la keenayo. Waxay aaminsan yihiin in dhaqaalaha yaraanaya dalka Maraykanka ay qayb ka tahay faragelinta xooggan ee dalku dibadda ku sameynayo. Waxay aaminsan yihiin in dhaqaalo hay'adaha lagu bixinayo ururada caalamiga ee Maraykanka uu qaybta ka yahay, sida tan ugu weyn dunida Qaramada Midoobay, sida tan xuquuqul insaanka, sida kuwan kale ee maxkamadda The Hague, dhammaantood iyo kuwan kale UNICEF iyo UNESCO iyo hay'adahaas oo dhan, in Maraykanku wax ku dhumanayo, Maraykanka aysan waxba kasoo gelaynin. Laakiin dadka ahlu cilmiga ah ee Maraykanka ee cilmiga leh, waxaa laga wadaa dadka cilmiga leh maadiga ah, waxa ay fahansan yihiin inay waxaanu tahay saameyn, oo waxay leeyihiin marka iyaga aad eegto dunida Maraykanku shirkadihiisu saameyn bay ka leeyihiin. Shirkadaha ugu badan ee shidaalka qoda ee dunida Maraykanka lambar 1 ka ah. Dalalka ugu waaweyn ugu shidaalka badan Maraykanka lafdhabar u ah, sida dalka Ciraaq, waa Sacuudi Arabia, waa Kuwait, waa Qatar, waa Angola, waa Nigeria, waa meel walba Maraykan baa ka buuxa. Waxay ku leeyihiin waxaan ka faa'iidayna dunida ayaa ka badan waxa aanu siinano ama shirkadooda ku bixinano. Tan kale waxay ku leeyihiin super weeye power dalkanu, oo super powernadan waxa Maraykanka siinaya ma aha ayay ku leeyihiin. Waa dadka cilmiga leh ee Maraykanka culimadiisa waxay leeyihiin waxa awoodda ina siinaya ma aha innaga dadka ka adag, ma aha innaga adduunka ugu badan, innaga ugu badan maaha, ee waxaa weeye saameynta siyaasadeed eenu leenahay aan adduunka isku wadno. Ururadan ay kamid tahay ururka gaashaanbuurta NATO, European Union kamid tahay, African Union bay xiriir la leenahay, Carabtii bay gacanta ku hayaan. Taasaa waxay ina siisay gacan sarreynta dunida. Waana runtooda oo dagaalkii qaboobaaya dunida markii ay Maraykanku galeen, Maraykanku way ogaadeen inaysan guuleysan kareen ilaa xad inay helaan dalalka adduunka ugu badan oo qaaradda Yurub inay gacanta ku dhigaan, weliba qeybta galbeed, iyadoo qeybta bari laga wahaystay, in ay dalalka Carbeed xitaa ay dhex galeen diinta Islaamka oo ilaa xad ay lacag ku bixiyeen, oo dalalka Sacuudi Arabia iyo ay adeegsadeen ururo ay yiraahdeen dadka diinta waa in la baraa si shuucinimadii iyo communismkii loola dagaalamo, oo dalalkii Shiinaha iyo dalkii Ruushka geed cidlaa lagu xidhay dagaalkii qabay adduunka lagaga adkaaday. Waxay aaminsan yihiin haddii aysan garab ka heleen dalalka Carbeed oo shidaalkooda ku khasiray arrimahaas.
Haddaysan garab ka heleen dalal badan oo qaaradda Afrika ka mid ah, haddaysan Yurubiyaanka oo dhan garab ka heleen, dalal badan oo Latin America ku yaalla haddaysan garab ka heleen, Australia iyo dalalka Asia qaarkood haddaysan garab ka heleen, in ay laga adkaa lahaa oo Ruushka la raaci lahaa, oo Ruushka uu u badnaayeen shucuubta ama shacabka waxaa la yihahdaa waxay aada u taageersanayeen, gaar ahaan shacabada ku dhaqan qaaradaha Asia iyo Africa iyo qaybo badan oo Yurub ka mid ah. Waxaan shuucinimada la ama hanti wadaagga waxa la yihahda bay aada u taageersanaayeen. Waayo dadka Ilaahay abuurta oo dhan markaad fiiriso maxay u taageersanaayeen baa la odhan karaa. Markaad dadka saa u fiiriso biniaadanka ee shaqsi aad u fiiriso, dadka dhaqaalaha haysta ee dhaqaalaha faraha badan haysta iyo dadkan dhaqaalaha haysan yaa badan? Dadka aan dhaqaalaha haysan baa badan. Marka hanti wadaaggu muxuu faafinayay? Afkaar khatar badan oo maaragtay ii sheeg buu faafinayay oo odhanaysa waxa lacagta dhaqaalaha ee ninkaasu shaqaystay iyo waxa dowladdu hayso oo dhan waa la wada leeyahay. Marka qof walba wuxuu islahaa tanbaadan kuugu jirtaa moogta, qof walba wuxuu islahaa dhaqaalaha dadkuna uu yaraa, saasaa markaa dadku ku taageersanaya. Marka Maraykanku muxuu ku muquuniyey? Cilmigii ayuu daadejiyey qayb ka mid a dadkiisii ama dad yowgii caddaanka ahaana waxaa lagu jeediyey inay wax bartaan. Qofku markuu wax barto muxuu garanaya? Waxaad shaqaysataad leedahay. Haddaba dadkii kale waxa weeyaan aan muslimkaba ahayn, kuwii muslimka ahaana intuu Sacuudiga iyo u yimid oo CIA iyo loo soo diray baa layidhi: "Diintiinu maxay ka qabtaa arrinta?" Waxay ka qabtaa waa xaaraan, qof walba wixiisa isaga iskale, qofna wixiisa lalama laha, hanti wadaag ma jiro. Waxaa la yidhi: "Okay, hanti goosad bay diintiinu qabtaa, soo maaha? Dee nala dagaalama oo maaragtay arrintaa faafiya oo maaragtay saa sameeya." Sidii bay sameeyeen oo markaasi urura sameeyeen oo saasay maaragtay diinta in la barto ayay fangareeyeen oo saasay ku noqotay. Marka fiiri, way og yihiin markaa dadkaasu in Maraykanku uu dal dunida ka mida uu noqonayo haddii saameyntaas laga gaxayo ciidamadiis, haddii lasoo saaro. Waayo dal walba dal kale ayuu heshiis la gelaya. Dalalka qaarkood waxay qabaan baahiyo amni oo Sacuudigu ka mid yahay, dalalka boqortooyada Carbeed baa ka mid ah, dalalka dagaaladu ka jiraan baa ka mid ah. Dal kale dal walba la saaxiibaya, dalku dal hadhow dunidii wada atoorayaal bay noqonaysaa, way isleekaanaysaa. Taasay markaa diidan yihiin. Marka waxay leeyihiin waa dunida aan sidan sugu hayno, Yurub jeebka dambe ha inoogu jirto, Carabtu kasare ha inoogu jirto, kuwa kale Afrikaankaan kala xadno, sida aynu ku wadno ayay leeyihiin dadka wax bartay. Waayo iyagu waxay u arkaan in sidan dantooda ugu jirayso ay ugu badinayso, amniga dunidana siyaabo badan gacanta loogu hay karo bay sidoo kale kuleeyihiin. Laakiin waxay kuleeyihiin haddii dal walba la fasaxo, waxaa imaanaysa in dalkii nuclear samaysanaya uu samaysto, kii dal kale keensanaya uu keensado, amniga dunidana aysan maslaxad ugu jirin. Saasay leeyihiin moogta. Laakiin dadkan Maraykanka maxay leeyihiin? Iyaga cuqdad baa ku jirta dadkan yacni Trump taageersan. Waxayna noqdeen markaasi wax cajiib ah in ay runtii soo banbaxeen. Waxay kaloo ka hadlayeen, waxay kuleeyihiin madaxweynahan munaafiq maaha, wuxuu aaminsan yahay buu noo sheegayaa, siyaasi maaha, isagaan taageersannahay, wuxuu caddeynayaa waxa la qarinayo, waxa la dhoodhoobayo dhan buu sheegayaa. Sidaas ayay horta ku taageereen kuna taageersan yihiin. Taas marka saas lagaga baxo, hay-adahan kale hadeerta Maraykanka uu dib dhexda ka jabiyey. Hadeer Maraykanku horta kalaboodka Maraykanku iyo dunidu waxa ay bilaabatay oo la odhan karaa waxaa shaaciyay dad badan ku baraarugay, oo ilaan hal mar dadka laguma soo boodi karo. Waayo markaad eegto dadku intay wareegeen xilligii Obama doorashadiisii iyo inta udhexaysa iyo in uu yimaado nin madowga oo madow dalkan la gumaysan jiro, la adoonsan jiray, in qof ka soo jeeda madow, inkastoo isaga aan aabihii la adoonsan jirin Obama oo aabihii nin xor ahaayo Kenya ka yimid, waxa ay ku muujinaya kaaf iyo kala dheeri labada nin isku xigay, yacni intay isku jireen. Marka dadka xeeldeerayaasha ah qaarkood waxay kuleeyihiin Obama xukunkiisii ayaa dad badan xitaa ay qaadan waayeen oo caddaana. Waxay qaadan waayeen in nin madow East Africa aabihii shalay ka yimid, Geeska Afrika ka yimid, Kenya ka yimid, in uu wadankan xukumo oo madaxweyne ka noqdo. Wadankan waa la qaatay. Waa waxyaalaha ka qayb qaatay bay kuleeyihiin inay cagsigii ay keenaan ama nin maaragtay aada u kakan keenaan. Taasi iyadoo ay jirto oo ay taasi jirto, waxaa kaloo jira xilli arrintan soo ay muuqatay, waa xilligii markii uu dhacay weerarkii 9/11 ama bishii sagaalaad 2001dii uu dhacay. Marka waxaa jiray dalka la yidhaahdo Maraykanku watuu dagaal ku qaaday Afghanistan. Dagaalka badankiisa waa la isku wada raacay, dunidu way daba gashay, dalal badan way caawiyeen oo Ingiriiska ha ugu badnaado oo daba ordayey. Markii dambe wati Ciraaq loo soo jeestay. Markii Ciraaq loo soo jeestay, dunida oo dhan Maraykanku wuxuu ku qanci kari waayey Ciraaq hub nuclear ay haysata. Dunida oo dhan cid aqbasha waa la waayey, because Ciraaq hub nuclear ma ay haysanin. Waxyaalaha loogu marmarsadana way taasay ahayd. Waxaa kaloo Bush la yimid oo la shir yimid Ciraaq argixisaday taageertaa, Saddam Xuseen argixisadu taageera, taasuna waa la xaqiijin kari waayey. Kadibna Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay taageero uu oga waayey, Iska daa cid kale ee in uu golaha ammaanka ka dhaadhiciyo dalalka Yurub ee jeebka dambe ku jira. Madaxweynihii Faransiiska Jacques Chirac, ninkii loola jiray, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda W Defleva ayaa 2 maalmood is xigtay waxay leeyihiin laba phrase, laba hal ku dhig, waxay leeyihiin cajiib ah bay lahaayeen. Wuxuu yidhi Jacques Chirac, wuxuu yidhi: "Ma rabno," ayuu yidhi, "in iyadoo indhaha nala hayo dagaal aanu ansixino," ayuu yidhi, "Ciraaq lagu qaado." Waa qodob. Wuxuu yidhi marka wasiirkiisa arrimaha dibadda W Defleva, wuxuu yidhi waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen in iyadoo Faransiisku uu golaha ammaanka fadhiyo in dagaal la ansixiyo lagu qaado Ciraaq. Waa laba qodob. Ninkii hub baadhista loo diray ee la yidhi Qaramada Midoobay ururka leeda IAEA uu u diray, yidhi Ciraaq hub ka soo baadh, waxaa loo jiray Hans Blix. Hans Blix baa loo jiray. Hans Blix isaguna wuxuu leeyahay halkudhig cajiiba. Wuxuu yidhi Ciraaq waxay la mid tahay qof lagu yidhi, ayuu yidhi, qolkaa madow bisad madow ayaa ku jirta, ka soo saar. Dhammaan marka la fiiriyo marka hadallada diblomaasiyadeed, waxa weeye Ciraaq wax huba ma haysan, waana la cadeeyey. Maraykankuna weerarka uu ku qaaday waa weerar sharci darra ayuu ahaa. Maxaa marka halkaa ka ritimaya? Halkaa waxaa ka ritimaya laba arrin. Waa ta koobaade, hadalkii Bush halka ka jeediyey wuxuu ahaa hadalka uu dad badan oo Maraykana kiciyey. Wuxuu yidhi Bush waagaasi Yurub waxay noqotay Yurubtii hore ama all Europe bay noqotay, oo ula jeedo waa gumaystayaal, maxay tahay sheeg, faashistayaal ayuu yidhi. Maraykankuna wuu isku tashanaya. Qaramada Midoobay xitaa Maraykanku inuu marka baxo ayuu go'aansadayba waagaas. Mar xitaa waxay ku fekereen niyo ka raraan oo gabaygeedu ka hufaan oo ay ka saaraan. Dhammaan arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, waagaas ayaa waxaa bilaabatay marka caatifada Maraykanimada. Marka Obama Ilaahay baa qadaray inuu meesha noqdo, uu ka siibtay uun. Si kale marka loo eegana, ayagoo madaxweyne dilay magaciisa Xuseen yahay oo Maraykanku dilay, oo magaciisa Sadaam Xuseen oo magaciisu yahay, oo maaragtay awowgii Xuseen la odhan jiray, ayaa nin kale Xuseen la yidhahdaa madaxweyne uu u noqday 4 sannadood kadib, 5 sannadood kadib ayaa Barack Xuseen Obama uu u noqday. 2006-dii baa la dilay ninkii la odhan jiray Sadaam Xuseen. 2008, 2 sannadood kadib keliya dheh, 2 sannadood kadibna waxaa madaxweyne u noqday nin magaciisa Xuseen uu ku jiro. Marka arrintaasi halkaa marka istaagtay oo qadiyadaas uu timid tii uunbuu markaa dhinriyey. Waxaa kaloo jira hadal kale oo la yaab leh oo meesha ka baxay oo aynu ku faahfaahin doono qaybta dambe, oo aynu sidoo kale ku eegi doono doorashadan maanta taagan, tan hadeerto maxaa laga bartay, maxaa meesha ku jira, maxay caddaysay, maxaa la arkaa, maxay u muuqataa, sidee bay u noqotaa. Midda kale, haddii iyo shaqada u taalla runtii u taalla xisbiga Dimuqraadiga siday u ballaaran tahay ayaynu eegi doonaa. Waxaase runtii jeclahay in aan kaloo idiin sheego, dalka Maraykanka haddii ay kasoo banbaxdo nacayb ilaa xad lagu baaciyo dadka ama cusriyadu ay sii badato, macnaheedu waxaa weeye dunida galbeedka meel cusriyad ay kaba yaraatee ay ka dhiman tahay ma jirto. Sababta saa aan u leeyahay waxaa weeye waa arrin yacni tixraac leh. Tixraaca idiin sheegay waxaa weeye dadkan Maraykanka ee dhulkan jooga, dhulkan way yimaadeen, wayna og yihiin inay yimaadeen. Qof caddaana oo Maraykana oo aan ogeyn maalintii dalkan uu yimid ma jiro. Taa macnaheedu waa maxay? Awowgii labaad, awowgii saddexaadka ugu fog uu garanaya maalintuu yimid, waayo dad wax qori jiray bay ahaayeen. Qof walba uu ogyahay dalkan inuu yimid. Qof Maraykana oo cadaana oo dadka cadaanka Maraykanka sheegaya, Maraykan Native Americanka maaha. Native Americanka waxaa loo yaqaanaa waa dadkii Soomaalidu Cali Baysteyn bay dhahaan, waa dadkii Red Indianka ahaa waddanka loogu yimid. Kuwa lama rabo. Dadkan cadaanka ah, indhaha bluega leh, timahoodu ay qaarkood ay maaragtay greyga yihiin, qaar hadday doonaan madow yihiin, qaar ay balloonka yihiin baa laga hadlayaa, oo waddankan qarni ka qarni kasoo jeeda ma jiro. Taa macnaheedu waa maxay marka? Way garanayaan waddankan inay yimaadeen iyagu, way garanayaan waddankan dad baa ku noolaa jiray. Waddanku waddan la helay maaha oo loo helay tusaale ahaan meel laba degaan oo inta la helay nin uu aasaastay maaha. Waddan dedeganaa oo lasoo sahmiyey oo la ogaaday North America oo dhan ilaa iyo Canada oo dad ku noolaa oo dadkii weliba la laayay oo xoog lagaga saaray weeye. Taa macnaheedu waxa weeye in ay dunida ay u sheegaan qof ayaga oo kale oo Maraykana oo iyaguba waddankan maalin doon ha yimaadee, inay ku yidhahdaan waddankan waa lagaa leeyay, ama ay ka xumaadaan fursadda dhaqaale oo halkan ku haysto. Waa cajiibkeeda leh. 500 ee shirkadood ee ugu waaweyn dalka Maraykanka, 500 ee shirkadood ee guulaystay ugu waaweyn, dhammaantood dadka aasaasay oo dhan waa soo galooti. Weliba qaarkood soo galootigoodu waa shalay oo waa dad yacni qaar aan kuba dhalan Maraykan, sida maaragtay tusaale ahaan, ama qaarkood aan kuwa, ama qaarkood aabahood keliya ku dhashay yani. Marka waxaa lagu leeyahay halka maanta dunidu taagan tahay iyo khatarta kusoo socota waa meel aad iyo aad iyo aad u halis badan. Marka qaybta saddexaad baynu ku eegaynaa halisaha iyo weliba sidoo kale waxa maanta taagan.